Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Lixle iyo dugsiga hoose dhexe Xaaji Yuusuf Iimaan ee degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil ayaa waxay munaasabad sabootina u qabteen ardayda sanadkani ka baxday dugsiyadaasi, waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Lixle Carab Cabdi Maxamed iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Xaaji Yuusuf Iimaan Cabdilaahi Cismaan, waxaynay ka warrameen ardaydani ay maanta sii sabootiyayaan.
Dugsiga sare ee aan anagu joogno sanadkan waa lala wada socday warbaahinta in gobolka Saaxil dhinaca waxbarashada inuu guul weyn ka soo hooyey. Dugsiganna qoladii guusha soo hooyey buu ka mid yahay. Sanadkan waxaa ka baxay 25 arday.
Haddii aan ka warranno dugsigan, 300 oo arday oo dhowdhow baa tiri ahaan ku jira. Ardaydii ka baxday sanadka waxay ahaayeen 29 arday. Farxad iyo raynrayn ayaan ku sakootiyaynaa, uguna sakootiyaynaa dugsiga ay u guurayaan ee waxbarashada sare.
Maamulka degmada Godoweyn iyo cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo waxaa jira arday badan oo ka soo baxday dugsiga sare oo aan tahli karaynin inay la jaan qaadaan jaamacadaha.
Halkan waxaa noo jooga imika oo shaqo ka wada sarfey qaadaya biyo baadhis. Degmadani waa oomane, mar walba biyola'aana. Maanta haddaad tihiin madaxdii heer degmo iyo madaxdii heer gobolba, degmada maanta oomanaheeda dee maanta cid saaka idinka la idiin dhaafayaa ma jirto. Ta kale waxaa jirta degmada gobolkii waxaa naga gooyey wax laydhaha waddaxumo. Socodkayagii wuu ku liitaa, hadday tahay gaadhi caafimaad, hadday tahay gaadhi bilays. Waxaa gobolkii Saaxil ee aanu ka mid ahayn gadoon nagaga dhigay waa waddala'aan.
Madaxda sharafta leh gobolka Saaxil ka socota ee uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolku, markaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha, guddoomiyaha golaha degaanka Cabdishakuur Cidin.
Cabashooyinka waxaannu odhan lahayn waxa ugu daran waddada maanta iyo jidxumada, ama bari ha naga xigto ama galbeed ha naga xigto ama sharata ha noqoto ama waddooyinka xagga ha noqotee.
Gobolkan Saaxil guushaa u soo haysaan ina ka qayb qaadataan baan doonayaa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Salebaan Cabdi Looliye, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay isgarab taagi doonaan dugsiyadani.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan nimaadno oo aanu qayb ka noqonno wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Berbera. Ka wakaalad ahaan maanta waxaan aad u jecelay inaannu qayb ka qaadanno si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda maanta ka baxaya sekondariyada, inaannu afar arday oo ka mid ah jaamacadda fiiga jaamacadda aanu ka bixin doonno wakaalad ahaan, oonu ugu deeqayno ilaa intay dhammaynayaan, inaannu annagu ka bixin doono fiiga jaamacadda, inaannu ka bixin doono shan arday oo dugsiga sare dhigta oo ay labaduba noqon doonaan ardayda ugu danyarsan ee iyagu aan bixin karin fiiga jaamacadda ama fiiga iskuulka iska bixin karin.
Guddoomiyayaal, dugsigan aynu joogno ee hoose dhexe waa iskuul runtii xidig ka mida waxbarashada gobolka. Sida xidigaha ay uga tilmaaman yihiin cirka ayuu uga tilmaaman yahay waxbarashada gobolka. Shantaa dufcadood ee fasalka afraad ka baxayba kaalmaha horey gobolka ka gelayeen. Sida laynoo sheegay, saddex arday baa eeya, waxaa 20 baa biya, labada arday ee keliya sii helay. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa horumarka uu iskuulkani ku tallaabsanayo sanadba sanad ka dambaysa.
Badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh aad noo soo dhoweyseen, idinkoo isku duuban oo runtii aan kala hadhin, carruur iyo ciroolaba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Weli waxay leedahay degmadu ama Goda Weyn waxay leedahay biyo iyadiyo Goda Yarba. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sarfeyga ay mar kale iyagu ay go'aan ku qaateen inay qoladaa iminka gacanta ku haysaa inoo iba bixiyaan.
Ama ay noo soo saaraan meel uun biyo laga helo. Waxaan se u ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa maamulka gobolka Saaxil oo barsaabku nagu hogaaminayo, in haddii biyaha la helo aad ka seexanaysaan in riigga la keeno oo riigga biyaha la soo saaro oo iyadaan cidnaba uga warwareen. Markaa scholarshipku sidii sanadkii horeba, sanad walba horta waa dowladda hoose waxbaa ka soo gaadhaan, qorshaha sanad walba wuu ku jiraa.
Xafladdan aanu la kulannay ee ardayda qalinjabisay eenu la kulannay, waxaan uga mahad celinayaa siday u dadaaleen iyo grade-kay ku baaseen oo sarreeya. Waxqabadka xukuumaddu sideedaba waa idiin diyaar, laakiin waxaynu u baahannahay dadka cid baa hoggaamisa oo ka mas-uula degmo walba. Cidda halkan idinka mas-uula, barasaab ahaan waxaan uga baahanahay in ay intay la tashadaan dadweynaha soo diyaariyaan baahida, annaguna aanu halkaa ku haysanno siday u kala horreeyaan aanu kolba u qabanno.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ay mas-uuliyiintani ay xadhigga ka jareen dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe Xaaji Yuusuf Iimaan. Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.